بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في كيفية الصلاة على الميت. Fii kayfiyati salaati, salaadii ku tukashadeeda qaabkeedii ayuu fasal yahay, cala almeyiti, meydka lagu dukanayey. Qaabka meydka loogu dukanaya ayuu sardinayaa sheekhu markaan, isagoo horey usoo sheegay, haddana hadda wuxuu marka isagoo sidii qofkii dukanaya oo kaleeto ayuu isdaba dhigayaa. Fa idaa araada, haddii uu doono qofku, an yusalliya, inuu ku dukado, calayhi, cala almeyiti, meydka dushiisa inuu ku dukado hadduu doono, falyatadahar, ha dahaaro qaato, awalan, marka hore. Falyatadahar, ha dahaaro qaato, awalan, marka hore horta ha dahaaro qaato. Uma markaa kadib uu dahaaro qaato, yastaqbil ilqiblata, qiblada ayuu qaabilayaa, qiblada ha qaabilo. Yastaqbil ilqiblata oo liyastaqbil ilqiblata, qiblada ha qaabilo. Markuu dahaaro qaato qiblada ha qaabilo, naawiyan, xaal uu yahay mid niyeysanaya, salaata, salaad isagoo niyeysanaya, salaat ljanaasa isagoo niyeysanaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay allahu akbar, oo waqtiga niyada iyo takbiirtana waa xidhiirinayaa oo allahu akbar ayuu leeyahay, isagoo dhexdeeda ku niyeysanaya takbiirtii, waa xirashadii takbiirtii koowaadna ah. Uma yaquulu acuudu billaahi min ashayطaani alrajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiimi, ilaa aakhiri suura. Wuxuu leeyahay acuudu billaahi, ilaahay baan magan galaa, min ashaydaani baan ka magan galaa, alrajiimi, naxariista laga dheereeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay ismkiisa ayaan bilaabaa, allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, allahaasoo arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey, allahaasoo maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda milkiyey, oo maalinta yowmuddiinka la yidhaahdo, yowmuljazaa la yidhaahdo, oo yowmulqiyaamaha allihii iskalahaadoo milkiyey. Iyaaka, adigoo qura ayaan Allahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigoo qura ayaan Allahayow nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa ama aan ku karsiin weydiisanaynaa umuuraha adduunyada aakhirada na karsiisid wey. Ihdinaa, ilaahay owna hanuuni, asiraada, jidka ilaah nagu hanuuni, almustaqiima, toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda ilaah nagu hanuuni, ancamta aadu nicmaysa, calayhim, dushooda, hayri lmaqduubi, kuwa loo carooda kayrkooda ahaa, calayhim, dushooda, waladaalliina, kuwa dhumayna aan ahayn, kuwa loo carooday, wahum ulyahuudu weeyaane, waladaalliina, kuwa dhumayna aan ahayn, wahum nasaara. Uma yaquulu allahu akbar buu leeyahay. Hadduu faatixadii dhammeeyey, takbiirtii labaad buu allahu akbar leeyahay. Allaahuma salli calaa sayidina muxamedin. Takbiirta labaad bacdigeeda maxaa ku xigay? Salliga nebiga. Salliga markaas siiqadana ugu fadli badan wuxuu leeyahay allaahuma yaa allaahu, ilaahayow, salli u naxariiso, naxariis tacdiim lala xiriiriyey, calaa sayidinaa, sayidka naga dushiisa, muxamedin, nebi muxamed ahaa, wa calaa aali sayidinaa, sayidkeenna aalkiisa ilaah u naxariiso, muxamedin, nebi muxamed ahaa, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa sayidinaa, sayidka naga dushiisa, Ibraahiima, nebi Ibraahim ahaa, wa calaa aali sayidinaa, sayidkeena dushiisa sidaad sayidkeenna aalkiisa dushooda sidaad ugu naxariisatay Ibraahim ahaa. Wabaarik, ilaahay ow barakee, calaa sayidinaa, sayidka naga dushiisa, muxamedin, nebi muxamed ahaa, wa calaa aali sayidinaa, sayidka naga aalkiisa ilaah barakee, muxamedin, nebi muxamed ahaa, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa sayidinaa, sayidka naga dushiisa, Ibraahiima, nebi Ibraahim ahaa, wa calaa aali sayidinaa, sayidka naga aalkiisa dushooda ilaahay u barakee, Ibraahiima, sayidkaasi ahaa nebiyullaahi Ibraahim, fi lcaalamiina, caalamka dhexdooda ilaahay u barakee, inaka aduu Allahayow xamiidun maxmuudun, alla la ammaan oo loo mahad celiya ayaa tahay, majiidun maajidun, alla sharaf le ayaa tahay. Salligii nebiga ayuu akhriyey. Markaa Xoogaa marka takbiirtii saddexaad intaanu gaarin buu wuxuu daba dhigay xoogaa ducaa uu saliga sii raacsiiyey. Wuxuu yidhi: Allaahuma, allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lilmu'miniina, mu'miniinta Ilaahayow u dhaaf, nimanka mu'miniinta ah, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka Ilaahay u dhaaf, alaxyaa'i, kuwa nool oo minhum mu'miniintii mu'minaadkii ka mida, iyo walamwaati, kuwa dhintay Ilaahay u dhaaf. Uma yaquulu allaahu akbar buu leeyahay, oo waa takbiirtii saddexaad oo bacdigeeda la rabay in meydka loo duceeyo. Allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrimhu waakrim nuzulahu wawasic madkhalahu. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lahu, meydkan Ilaahay u dhaaf, warxamhu, haddii meydku uu nin yahay, allaahuma kfir lahu, meydkan dakarkaa Ilaah u dhaaf. Haddii uu qof dumara yahay, allaahuma kfir lahaa warxamhaa. Haddii marka aad doontidna lahu lilmeyiti baa iskaga celinaysaa, dakaran kaana aw unhaa. Isagoo dumara ayaa meydka allaahuma kfir lahu layska dhihi karaa, iyadoo looga jeedo damiirkaas loo celinayo lahu lilmeyiti, meydkan Ilaah u dhaaf. Wacaafihi, Ilaahay u caafi, wacfu canhu, Ilaahay u xaggiisa iska cafi, waakrim, Ilaahay u karaamee, nusulahu, mansilkiisa Ilaahu karaame, halka uu degayo booskiisa Ilaahu karaame. Wawasic, Ilaahay oo waasici, mudkhalahu, madkhalahu, makaanu gelidiisa Ilaahu waasici, waa qabrigiisa Ilaahay u waasici madkhalkiisa. Waqsilhu, Ilaahay oo meydka kan ku dhaq oo min adunuubi kaga dhaq, bilmaayi, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, qabow. Intaa oo dhan marka waa inta wax lagu nadiifiye, intaa wax lagu nadiifiyey sida uu nadiif u noqdo kale Ilaahu dembiga uga nadiifi wey. Wanaqihi, Ilaahayow ka saafiye, min alkhadaayaa, gafafyaalkiiyo dunuubta Ilaahu ka saafiye, kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanasi. Matniga meeshaan ka fiirinaya waa tan, wuxuu ii dhigay kamaa naqayta thawba alabyada min addanasi. Marka wanaqihi, Ilaahayow ka saafiye, kamaa haddii laga dhigo min alkhadaayaa, gafafyaalka Ilaahow ka nadiifi, kamaa naqayta thawba alabyada, sidaa Ilaahayow marada nadiifka, marada cad sidaad u nadiifisid. Markaas waxaa la leeyahay marada cad nadiifinteeda in dadka loo nisbeeyaa roon. Dadku iyagaa dharkooda nadiifsada, marka sida dharka loo nadiifiyo, maro cad sida loo nadiifiyo kale Ilaahay u nadiifi, iyadoo mar kastaba ficilka iyo wax nadiifinta iyo wax abuurista iyo wax dulayntaba Ilaahay iska leeyahay, haddana wixii markaa oo muxuu ahaa madaxii ammaan keenaya Ilaahay loo nisbeeyaa. Marka waxaa ka habboon in la yidhaahdo kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawbu alabyadu, marada cad sida loo nadiifiyo, sida matnigu dhigayo saas waa, min addanasi, wasakda sida looga nadiifiyo Ilaahayow uga nadiifi gafafyaalka. Waabdilhu, Ilaahayow axadkan meydkan Ilaahayow u bedel, daaran, daar Ilaahayow ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min daarihi. Abdilhu, u bedel sii meydka kan daaran, daar, daartoo khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, daartii adduunyada oo uu joogay oo wuscada iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaa risqiga iyo wax inuu ku haystay, intay rabtaa hawlo ekaatee, mid ka khayr badan Ilaah ugu bedel oo daarul aakhirada ka dhig, uga dhig daar midiisan uga khayr badan. Taasaa loogu ducaynayaa. Wa ahlan, ahal Ilaahu ugu bedel, ahalka oo khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ahalkiisii. Oo ahalka markaa jannada dariska iyo jiiraanka kula noqonayo, ahalkii iyo jiiraankii markaa adduunyada kuwa ka khayr badan Ilaahu uga dhig wehel. Wa zawjan, xiriir Ilaahay u bedel, zawjkaasoo khayran, ka khayr badan, min zawjihi, xiriirkiisii. Meeshan marka waxaa weeye zawjka nin haddii uu yahayna wa zawjan khayran min zawjihi baa la leeyahay, hadduu dumar yahana waxaa la leeyahay wa zawjan khayran min zawjihi. Oo waxaa la yidhaahdaa ninkana zawj waa la yidhaahdaa, haweentana zawj waa la yidhaahdaa, labadaba.
Laakiin fuqahada weliba gaar ahaan markaa qolada ahlu irtiga ah oo dhaxalka ayaa markaas ta u yeelay si maanta oo dhan waxaa soo noqonaysa zawjun iyo zawjun, si aan loo kala aqoon waayin ayay zawjatun u yeeleen marka ta lagu garto midda dumarka ah. Laakiin luqa ahaan waa zawjun iyo zawjun, qof kastaba qofka kale xiriirkiisii wey. Marka wa zawjan khayran min zawjihi, xiriirkii adduunyada mid ka khayr badan ugu bedel. Haddii marka sidaa laga dhigo laftirkeeda, miyaan lagu bushinaynin markaa haweentii adduunyada uu ku lahaa haddii uu nin yahay laftirkeedii inuu aakhiro marka guursado soo suuragal ma aha. Haddii ay gabar tahayna ninkeedii adduunyada inay aakhiro la tagto oo markaas Ilaahay isuga calfaayo suuragal ma aha. Ma waxaa leeyahay mid ka khayr badan Allah kugu sahla, kana waa laga mancinhayaa, masaasaa ducadu noqonaysaa? Maya. Waxay noqonaysaa isagii laftirkiisa haddii uu ahaa kii adduunyada, haddii Ilaahay u calfo aakhirada midkii mid ka khayr badan buu noqonaya. Isagaaba la dhalangadiyeba, inaa ansha'naahuna inshaaan fajacalnaahuna abkaaran, soo lama dhihin oo abuuris cusubba dadka o dhan lama bedelin, dumarka keliya ma ahane, gabdhaha keliya ma ahane, abuuris cusub ummadda dhan la bedelahaya, abuuris cusub. Markaasaa kii mid ka dabeecad fiican oo ka dhaqan wanaagsan oo ka macaan ayuu noqonaya. Marka mid ka khayr badan waaba noqonaya marka hadduuba jannada tago. Waadkhilhu Ilaahay ou geli aljannata, jannada Ilaahay ou geli. Waacidhu Ilaahay ou meydkan ka magangeli min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Ilaahay ou ka magangeli oo ka kori. Oo wacyo wa cadaabi naari, naarta cadaabteeda intaba Ilaahay ou ka kori wey. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow ikfir lixayinaa, ducadii meydkan weli ku jirnaaye. Allaahuma kfir lixayinaa wuxuu leeyahay, allaahuma yaa Allahu Ilaahayow ikfir lixayinaa, keena nool Ilaahu u dhaaf, wamayitinaa midkeena dhintay Ilaahayow u dhaaf, washaahidinaa keena jooga goobjoogga ah Ilaahay u dhaaf, waqaa'ibinaa keenna maqana Ilaahu u dhaaf, wasagiirinaa keenna yar Ilaahu u dhaaf, wa kabiirinaa keenna weyn Ilaahu u dhaaf. Wada sagiirka waxaa la yidhaahdaa isaga dembi maba laha laga dhaafe eh. Waxaa allaahuma kfir lahu qofka haddii marka la leeyahay, haddii uu qof dembi la yahana dembi baa Ilaahay uga dhaafaa. Haddii aanu dembi lahayna ama saqiir yahay ama uu nebi yahay wax la mid ah oo muxuu ahaa makfiro loogu duceeyana, bimacnaa waa martabo Ilaahu sii wey, martabo iyo darajo loogu duceeyey noqonaysa. Wa sagiirinaa keena yariyo, wa kabiirinaa midkeenna weyniyo, wadakarinaa keena raggaa iyo wa unhaanaa keenna dumarkaa intaba Ilaah u dhaaf. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow man qof axyayta aada noolaysay hu mankaas mina annaga xaal uu naga mid yahay, fa axyihi Ilaahu ku noole cala alislaami, islaamnimada Ilahu ku noole. Waman axad tawafayta aada oofsatay hu mankaa mina annaga xaal uu naga mid yahayna, fatawafa Ilaahu oofsa hu manka ah cala aliimaani, iimaanka Ilaahu ku dilo. Qofkii aada noolayso naga mida Ilaahay ow islaamka ku noole, qofkii aad disho naga mida Ilaahay ow iimaanka ku dil. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow laa taxrimnaa hanaga hoojin ajrahu, meydkan ajarkiisa Ilaahu hanaga hoojin, itibaaciisa iyo salaadiisa iyo markaasi tajhiiskiisii oo dhan iyo qabanqaabadiisa Ilaahu ajrigeeda hanaga hoojin. Walaa tudilanaa Ilaahu hana dhumin bacdahu gadaashiisa Ilaahu hana dhumin. Waqfir lanaa Ilaahu annaga noo dhaaf, walahu isagana Ilaahu u dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmat ullah waraxmat ullaahi markaa yuu ku joojin, wabarakaatuhuna uu ku dari karaa salaatuljanaasada marka haddii la joogo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh hadduu ku daro waa muxuu ahaa waa sax, laakiin salaada kale wabarakaatuhu kuma darayo. Salaamu naqsiga salaadaha kale assalaamu calaykum waraxmat ullah bisuu ku joojinaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay fi ducaa'i, ducadii dhexdeeda, ducahaasoo lidifli cunugii yaraa u sugnaaday. Cunug yaroo meyda haddii uu yahay waxa uu u ducaynayo wuxuu ku leeyahay allaahuma kfir lahu warxamhu, allaahuma kfir lixayinaa ilaa aakhirihi. Ilakhdaasi bimacnaa waxay u taagan tahay ilaa aakhirihi. Ducada aan soo marnay allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waqaa'ibina wadakarina waunhaana, ducadaa sagiirina kabiirina wadakarina waunhaana tii hadda aan soo marnay wey, taa ayuu waxa weeye ugu ducaynayaa difligii. Marka muxuu ziyaado kala noqonayaa?
Allaahuma ajcalhu faradan inuu yidhaahdo wadukran liabaweyhi, inuu matniga ahaa baan u malay. Allaahuma ajcalhu faradan liabaweyhi wadukran liabaweyhidu ay wadukranta ka horeysay, saasaan matniga un malayn. Faradan wadukran liabaweyhi saasuu ii dhigay. Marka waa isla meeshii, waa iska macsuul macno wey. Allaahuma ajcalhu, ilaahu cunugan yar ka dhig oo difligaa, faradan ceelalyo liabaweyhi uga dhig, wadukran kayd liabaweyhi uga dhig, wasalafan horotabyo ilaahu uga dhig. Wadukran wuu soo celiyey, mid baa iska sabaqlisaana sabaqulqalama. Allaahuma ajcalhu, ilaahu ka yeel, faradan ceelalyo liabaweyhi labadiisa aabba ilaahu uga dhig, wasalafan horotabyo uga dhig. Faradka waxaa la yidhaahdaa reebaadiyaha yaqaanee in markaa xoolaha ceelka loo wado dad baa laga sii hormariyaa oo usii diyaariya meeshii ay ku cabi lahaayeen iyo qaabkay u cabi lahaayeen ay biyaha cabi lahaayeen usii diyaariya oo kasii horeeyo. Dadkaasaa farad la yidhahdaa. Marka farad ceelalyo. Marka waladkan ilaahu waa labadiisa waalid uga dhig mid jannada uga sii horeeya oo usii diyaariya. Sidaa axaadiidka ku sugnaatay. Marka maalinka qiyaamaha waxaa la yidhi marka iyagoo marka muxuu ahaa koobab iyo jalamado jannada waxaa weeye oo dahaba wata ayay muxuu ahaa ku soo ordayaan maxsharka, dadkiioo dee dhiban oo kulayl iyo wax un markaa xaalad ku jiro. Markaasaa mid kastaaba wuxuu ka baarayaa dadkii uu u shafeeci lahaa, labadiisi waalid uu ka dhex baaranayaa dadkan faraha badan si uu u waraabiyo oo ugu shafeeco. Dadkii awal aan laga hoojin sabarkooda oo ku sabray sidaasay ugu khidmaynayaan. Laga bilaabo halkaasina marka waxaa weeye khidmadoodii iyo shafaacadooda u bilaabanayso. Marka waa ceelalyo, waa dad markaa muxuu ahaa kusii sugaya meeshii maqaamu raxmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu naxariisan lahaa, qeybna ku ciqaabi lahaa, halkaas ayay kusii sugayaan oo asbaabulraxma ayay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi allaahuma ajcalhu faratan, ilaahay ow ceelalyo ka dhig liabawehi labadiisa aabe, wa salafan horotabyo uga dhig, wa dukran kayd uga dhig. Waa isku macno dhow yihiin. Salafkuna waa wax adigu aada horumarsatay, dukriguna waxaad kaydsatay oo gadaal aad kala soo bixi doonto. Wacidatan waana qaadasho ilaahu uga dhig, wa ictibaaran ku cibro qaadasho ilaahu uga dhig, wa shafiican mid u shafeeca ilaah uga dhig. Cidatan waa uga dhigi, waa waxaad ku wacdi qaadato ilaah uga dhig, kuwaana qaadato inaan la noolaanaynin, la dhibanayo. Wa ictibaaran ilmahan inaadan aduu iska lahayn, kuwa waaweyn iyo ku yar iyo midna aadun keensan karin, iskana lahayn, lagaa qaadan karo, lagu siin karo. Inaad wacdi qaadasho markaa ilaah uga dhig, wa ictibaaran cibro qaadasho uga dhig, wa shafiican mid u shafeeca ilaah uga dhig. Wahaqil ilaahay ou cuslee bihi waladkan mawaasiinahumaa labada waalid miisaanyaalkooda ilaahu ku cuslee. Wa afriqi sabra sabarna ilaahu ku shub calaa quluubihimaa quluubtooda ilaahu ku shub, labada waalid quluubtooda ilaahu sabar ku shub. Walaa waxaa weeyaan asabru inama asabru cinda sadmati aluulaa buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Gabar inta inuu ka dhintay markaa qabrigii ku dul ooyeysa intuu u yimid wuxuu yidhi isbiri waxtasibi, gabar yahay ilaahay markaa u ajar subso oo iska sabar. Markaasay tiri ha ila hadlin, waxa igu dhacay baan kugu dhicine. Markaasuu nebigu ka soo gudbay. Hadhowti waxaa la yidhi ninkii sidaa ku dhahayay aduuna saas aad tiri ma taqaana? Maya, ma aqaani. Waxay tii waxaa la yidhi nebiga ilaahay buu ah. Markaas soo oroday nebigu u timid, ilaahay rasuulkiisii uu kuma garanayn, waa sabraya. Markaasuu yidhi inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarku wuxuu ahaaday waa dhufashada hore, musiibadu ay kugu dhufato ayaa waxaa lagaa rabaa sabarku inuu la cirbiye. Haddii hadda markan waaba daashay madaa muxuu ah waa ku khasbantay inaad sabarto, markaan waxaa ajira ka heli mayso sabarka haddee. Wa afriqi sabra ilaahay u sabar ku shub calaa quluubihimaa quluubtooda ilaahu sabar ku shub. Walaa taftinhumaa labadii waalid ilaahay ha fitnaynin bacdahu meydkan bacdigiisa ilaahu ha fitnaynin. Ilaa hadday fitnoobaan oo iimaanka ka fitnoobaan wax shafaaca heli mayaan. Walaa taxrimhumaa labada waalid ilaahu ha ka hoojin ajrahu ajrigiisa ilaahu ha ka hoojin. Wallahu subxana wa taala.